Ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo hablo garasha dheero tacliligii korkacaya. Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo hablo garasha dheero tacliligii korkacaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin ciddii soo ajiibtay dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Waxaan joognaa xafladda qalinjabinta dugsiga sare ee Xasbaale, ee xafladii toddobaad ee iskoolka Maandeeq. Waa ku mahadsantihiin cid kasta oo waqtigeeda soo siisay, soo miisaantay, jaanisna soo siisay inay xafladdan ka soo qayb gasho. Wax kastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku bilaaban doonaa Qur-aanka.
Ardayda dugsiga sare Xasbaalle, heer kastoo ay yihiin, heer degmo iyo heer gobol iyo heer degaanba, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xafladdan qalinjabinta aynu galabta halkaan u fadhino ee dugsiga sare ee sekondariga Xasbaalle, ardada ka baxaysa fasalka afraad ee form fourka, waan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, waalidiintii, macallimiintii, ardaydii, hooyooyinkii, dhammaantood uga mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, mahadnaq ka bacdi, xafladdan aynu maanta halkaan u fadhino, ardada hadda xafladdan u fadhidaan waxaa lagu bixiyey jahdi badan ardada kusoo bixisay, waalidiintii ku soo barbaariyey oo xilligaas soo gaarsiiyana ashar iyo xasanaad Allaha siiyaan leenahay. Dadaal badan iyo juhdi badan bay geliyeen, iyagoo duruufo badan oo kala duwan ay ku jireen, iyaguna ardaduna ay dadaal badan sameeyeen waqtigaas, heerkaasna ay maanta gaareen. Iyagana waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay kuwii ku guuleeya Allah ka dhigo. Iskuulka guud ahaan ardada ka dhigata iskuulka waa arday ma badna, waa tiradoodu waa 66 arday. Ardada form fourka hadda ka qalin jebinaysana waa 14 arday. Iskuulku caqabado badan iyo marxalado badan oo duruufaha ku gadaaman baa jira. Waxaa jira ma helno ama kama helno, ama xag wasaaradeed ha ahaato ama xag deegaanba ha ahaatee, yacni tasiilaadkii dugsigu u baahnaa ma helo haddaan nahay secondariga dugsiga sare ee Xasbaalle, caqabado badan iyo duruufo badan dartood. Marka waxaan rajaynayaa ka qaybgalayaasha, hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay heer Puntland iyo hadday tahay aqoon-yahanada deegaanka ah oo ka soo qayb galay oo ama jaamacadaha wax ka dhiga ama jaamacadaha hadda dhigta, kuwa dugsigan ka sare ka baxay oo iskoolkan aynu hadda joogno ka baxay, iyo kuwo deegaanka ka mida iyaguna jaamacadaha dugsiyada sare ka baxay, jaamacadaha kala baxay, oo iyaguna maanta xafladdan kala soo qayb galay, dhammaan waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo waxqabadka dugsiga iyo deegaanka labadaba. Dugsigu wuxuu u baahan yahay waxyaabo tiro badan, wuu dayacan yahay. Dhammaan dugsiga dhismayaasha hadda meesha ka muuqda ama ardadu ku dhigato wuu dayacan yahay. Wuxuu u baahan yahay dayacsir ballaaran oo aada u ballaaran. Ruufka saaran oo dhan waa burburay, oo waxa weeye wuxuu u baahan yahay in laga qaado oo la dayactiro, hadday tahay heer deegaan iyo heer degmo iyo heer Puntlandba intaba. Mas-uuliyiinta hadda ina kala joogtana waxaan rajaynayaa arrintaas inay wax nagala qabtaaniin kuna dadaalaan sida ay wax nogala qaban lahaayeen.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga sare ee Maandeeq Xasbahalle, Cumar Siciid Shire, ee uu uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo arday ku hadli doona afka ardayda qalinjabiyaasha, ahna guddoomiyaha ardayda, Mahad Cabdulqaadir Mire ayaan siinayaa. Mahad, soo dhawow guddoomiye.
Ardayda ka baxaysa sanadkan iskoolka ama guud ahaanba ardayda iskoolka Xasbahalle.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda tan sharafta badan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, maamule ku-xigeenka, maamulaha iskoolka Ayl, isku duwaha haweenka Puntland, sagaalka gobol ee Puntland, dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee reer Xasbahalle ee nooga yimaaday gobollada dhammaantood, waalidiinta, macallimiinta, kulli waxaan leeyahay hambalyo. Waad ku wanaagsan tihiin sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb qaadateen xafladda tan maanta ka dhacaysa iskoolka Xasbahalle. Mar walba waxa aanu ku jirnaa ama u taagannahay dadaal. Waxa aanu wax u baranaynaa waa dalkayaga, magaaladayada inaannu ka dhigno baanu isku dayaynaa meel wanaagsan oo la tartanta meelaha kale ee iyada la mid ah. Mar walbana waxaanu jecelnahay inay bilicda deegaankayagu uu muuqdo, in waxqabadkayagu uu muuqdo. Waxa aanu wax u baranaynana waa sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn waxa aanu barannay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii na geliyey wakhtigooda, aqoontooda, dhammaantood ajarkooda annagu ma gudi karno, Ilaah ayaa gudi kara, laakiin waxaan leeyahay ajarkiina Ilaahay ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maandeeq waa dafcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa galabta aan halkan qalin jabintooda u fadhino. Deegaanka waxaa ka baxday aqoon-yahan badan oo qaybtoodna ay dib ugu soo laabeenteen oo hadda macallimiin ka yihiin, sida Maxamed oo kale, iyo kuwa fadhiya Ijaab oo kale. Waxa weye halkan ayay ka baxeen. Xusid ayay galabta mudan yihiin, maadaama waxa weeyaan ay halkan saaxiibadiin baa waxa weeyaan jaamacada dhameeyey, qaybna macallimiin ka tahay, qaybna magaalada ay joogto, ayaa tusaale idinku filan. Waan rajaynayaa inaad sidaas oo kale noqon doontaaniin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ardayga igu xiga. Sidoo kale xafladda waxayna kula sugan guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl ee deegaankan iyo guddoomiyaha waxbarashada ee deegaanka degmada Ayl. Sidoo kale aqoon-yahan waxa weeye guddoomiye hore Xasan waa jooga isaguna. Waxa weeyaan waa dadka run ahaantii bulshada indhaha u ah. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo ardayda ayaan ku guda jiraaye. Arday ayaan u yeeri doonaa inoo akrin doona luuqadda Ingiriishka. Cabdiraxmaan Faarax Cali ayaan rabaa inaan kelmad siiyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
We are Muslim. I would like to mention the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. After that, first I greeting our guys members like religions of District Officer Education, Eyl, Mr. Muhammad Musa, Principal of Eyl Secondary School, and also greeting teachers and the students and principal of our school. I thank is all our guys and say thank you how to accept it to our ceremony graduation. I am speaking on the behalf of myself and my classmate. All praise to Allah who has to be to possible to reach here. Second, I wanted to thank you, my parents, mom and father. Thank you for helping me. I wanted to say a few words of education. We all agree education is the important issues all of the world, but let us define education. Education is means and acquire knowledge, skills that will help us to develop ourselves and our society. Besides, it help us earn our living, get us more money to help our families. There are three kinds of education: formal, informal, and formal and informal, and self-taught education. Formal education means acquiring knowledge and skills from the school, university, and states. This kind of education is easy, fast, and costs little or almost nothing. Informal education means an acquiring knowledge and skills from the life and experience, such as mechanic. Self-taught education means a person educate him by himself. This type of education is very difficult because it is need money to buy books. Moreover, it is need to patience and determination. I will conclude a few wisdoms about education. The person who has graduated today And stop learning tomorrow is indicated the day after. There is obviously two education. One surely teach us how to make life, and how to other how to life. Thank you so much.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Xafladeena ayaan bartamaha kaga sii jirnaa, weli ardadii ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa ardayga luqadda Carabiga inaan u yeero isagana. Cabdulqaadir Cabdifataax Cabdulqaadir Maxamed ayaan kelmad isagana siin doonaa, wuxuuna akrin doonaa luqadda Carabiga.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة لتضع أجنحتها على طالب العلم رضا بما يطلب. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل على أدناكم. أحمده على رب العالمين القائل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، الذي ختم الرسالة بالإسلام والرسل بمحمد صلى الله عليه وسلم، وختم الكتب بالقرآن الكريم، وجعل العربية لسان هذا الدين، ونص في القرآن الكريم على عربية الكتاب في آيات عديدة منها: وهذا لسان عربي مبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية الثانية، أشكر على المعلمين الكرام الذين بذلوا أنفسهم وجهدهم وثقافتهم ووقتهم في تعليم الطلاب هذه المدرسة المتواصلة غير المنقطعة مع نشاطهم وفرحتهم الوطن والمجتمع. وأوصي لهم أن يصلوا تعليمهم حتى يصلوا إلى مرحلة الجامعية، ويهتموا بتعليم المجتمع، لأن المجتمع يحتاج إلى تعليم وتربية الصالحة مثل ما يحتاج إلى طعام والشراب. تعليما رجالا ونساء وعلماء وتجارا وغيرهم من فئات المجتمع الذين يساعدون وينفقون أموالهم في دعم هذه المدرسة وينفقون الخير وتعليم لجميع سكان المحافظة حسبها. جزاكم الله الأحسن الجزاء، وأقول للجميع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dugsiga sare ee Xasbahal, deegaanka Xasbahalle, waa dafcaddii toddobaad. Hal yar baan rabaa inaan dhex geliyo. Tacliintiyo cilmigayaadan uu tabar ku yeeshaane, maskaxdii aqoon lagu tuhmay dunidu tugtaaye, ardayahay tallaabsada dayaxa waa la tegayaaye, duruustana inta taransataan tigsada adduun. Waaya, waxaan xusayaa guddoomiyihii hore oo ayaa inala fadhiya meesha ee deegaanka Xasbahalle, Axmed Macalin. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Xasbahalle, Axmed Nuur Maxamed. Guddoomiye, soo dhawow.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasaliim. Dhammaan meeshan xafladda ah oo deegaanka Xasbaale dugsiga sare oo Maandeeq ka soo qeyb gashay, heer gobol iyo heer degmo iyo aqoon-yahamiin iyo waalidiin iyo arday, dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, galabta halkan xafladda la isugu yimi waxay noo tahay mid aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa dafcaddii toddobaad ah inta hadda meeshaan joogta intaan ka garanayno, mar hore iyo mar dambaba. Waxaan leenahay soo dhowaada inta ka soo qayb gashay, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waktiguna kolla wuu iska gaaban yahay. Annaguna waxaan rabnaa mar walbaba wixii karaankayaa inaanu la garab taagannahay ciddii soo secondary-ga ka baxaysa iyo inta soo socotaba. Diyaar waxaan ula nahay wixii waxqabada inaanu isla dhinac taagno.
Innaguna waxaanu fiirinaynaa dadka liidarkaayoo soo baxaya, intii hore uga baxday iyo inta hadda joogtaba, mar walbaba deegaankiini inaad wax ku celisaan oo hore u soo marisaan wixii laydin geliyo juhdiga ah in laydinka dheefaa la rabaa. Waalidiintuna inay helaan baa la rabaa xaqoodii, idinkuna inaad yacnaha kasbataan deegaankiini baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigoo yar daraaddiis baan siinayaa dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa guud ahaan marti sharafta kasoo qayb gashay, anagoo kala qaadqaadayn. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyarada kasoo maanta inoo qalin jabinaysa oo dufcaddii toddobaad ee deegaanka Xasbaale ah. Runtii mahadcelin kama gaaro haddaan dhaho dadka dhan baa u mahadcelinaya, waxaa laga yaabaa inay waqtigu la dheeraado. Saa darteed cumuuman dadka dhammaan kasoo qayb galay madashan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa juhdiga iyo waqtiga ay soo bixiyeen, kuwa meel fog ka yimi iyo kuwa joogay intaba, iyo ardaydan inoo qalin jabinaysa. Waxaan keliya oo ku darayaa anugu aan usoo istaagay, maadaama uu igu magac dhabay inaan dhalinyarada deegaankan aan hormuud u ahay, anigoo dee mar walba isku arka inaad dhalinyaradiina dhan wada hormuud tihiin oo deegaanka aad wax u wada baranaysaan, haddana qof kasta oo dhalinyaro ah oo deegaankan ka baxay ama hadda ka baxaya ama ka bixi doona ama wax usoo bartay, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu deegaanka dib ugu celiyo aqoontiisa, dib ugu celiyo inuu maxaan ku dhahaa uu ka shaqeeyo. Dadka qeybtood haddeer waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka la yidhaha Maxamed Caato oo deegaanka wax usoo bartay, wax ka bartay, haddana bare ka ah. Runtii dhiirigelin buu mudan yahay ninkaas, ha loo sacbiyo. Sidaas si la mid ah waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada mar walba deegaankan jecel horumarkiisa, oo iyagoo meeshan ka baxay awal ama ku dhashay ama meelo kale ka yimaaday, inay deegaanka mar walba horumarkiisa ka shaqeeyaan oo yimaadaan. Marka idinka dhalinyaro ahaan deegaanka haddaad maanta wax u barateen oo ka baxdeen aad jaamacada aadaan, ha u malaynin deegaanka unusan ii baahnayn. Deegaanka waa inaad dib ugu soo laabataan, waa inaad ka shaqeysaan bilicdiisa deegaan ahaan, dhireyntiisa waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad nadaafadiisa ka qayb qaadataan, waa inaad caafimaadkiisa ka qayb qaadataan, waa inaad waxbarashadiisa ka qayb qaadataan. Waxaan keliya aan kusoo koobayaa, maadaama annagu aan dhalinyaro ahayn meeshaan ka shaqeeya oo mar walba si volunteer u shaqeeya, mar walba ka daalimayno inaan deegaankii dib wax ugu soo celino, aanu ka shaqeyno deegaankii dib ugu soo laabto, ka qayb qaata waxa la yidhahdo horumarkiisa, sida horeyba aan annaga aad nooga barateen markaan aan imaanaynay oo ka shaqeynaynay. Welina kama daalin, xoogaa fursadaha naga yaraaday maahane, mar walba waxaan jecelnahay in deegaankii dib wax ugu soo celino.
Galabta waxaan rajaynayaa dhalinyarada aad ayaa u badan halkaan isu soo xilqaantay inay xafladda idinka idin dhiirigeliyaaniin. Idinkana waa laydinka filayaa maanta markaad dhamaysa inaad berri kusoo laabataan xafladaha inoo ku xigi doona. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Cabdisamad Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka wax usoo bartay deegaankan. Waxaan rajaynayaa in waxa weye lagu arko adoo wax badan usoo laalaabanaya.
Awalan waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha dowladda, maamulayaasha heer degmo ilaa heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer gobol. Haddaan salaanta intaas kusoo koobo, galabtaa runtii guud ahaan aad bay noo farxad gelinaysaa inaan aragno ardada quruxda badan jooga gabagabada iyo gunaanadkii sanad dugsiyoodkooda, rajaynaya inay bilow cusub ay u noqoto. Waan ku faraxsannahay galabta inaan barnaamijkan qayb ka noqono. Keliya warka ma raba inaan badso, sidii Maxamuud oo sheegay inaan soo kufiyaan rabaa. Mid baan ardada odhan lahaa. Ardada midaan odhanaya waxaa weeye, ardada waxaan leeyahay waxaan joogtaan gabagabada gunaanadkiini. Maanta waxay idin tahay maalin weyn ay waalidkeedu kusoo tabaco tiri tacabelay ay u tahay maalin weyn oo waxaa la yidhahda farxaddeeda iyo maamuuskeeda wadata. Waxaan rabaa inaan soo qaato, hadda ka horba waxaa jirta nin aada u danyara, habeen habeenada ka mida wuxuu soo mara magaalada meel ka mid a. Guri wuxuu arkay qasriya oo sanuun fiican iyo cunna ka urayso. Markaasuu albaabkii reerihii ku gargaraaca. Gabar yaroo iska callaaman baa ka fudhay. Gabadhi haddii ay ka fudhay, wuxuu yidhi magal aan laa iyo waxaa la yidhaahdo war ii gargaara oo waxay saacida wax siiya. Gabadhi waxay ku tiri Allah ha sahlo, setan bi xoogaa biyo yara aan oonka iyo asqada iskaga biyeysiiya. Setan gabadhi Allah ha sahlo, si maro yara aan dhaxanta iyo waxaa la yidhahdo qoraxda iyo aan ka huwado gabaraysi, setan Allah ha sahlo. Si wuxuu ku warceliyey waxay ahayd, ninkaaga ma joogaa?
Se gabadhii dhakh waa xanaaqda, gafuurkay taagtay oo tir, maxaa ninkayga afaarihiisa gooshay? Se te waxaan waxay wuxuu yidhi, aniga iyo ninkaagu inaan waxbana isdhaabin baan ogahay, waxaan rabay inaan magaalada u dawarsi tagno. Taas waxaa ula jeedaa waxay tahay ayada iyo dee ninkeedaas hantida le iyo ninkaas markaa waxay ka eegeysay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo isagu xaaladda ku suganaysa, waxbana isdhaabin. Waxaa ula jeedaa waxay tahay ardayga aqoon-yahankaa birka maala markaa suuqa joogtid, magaalada joogtid, mujtamacii iyo dadka wax usoo bartay la joogtid, waa inaad dhaqan ka duwan yeelataa dhaqankii kuwa waxaa la yidhahdaa darbiyada fadhiyey ama balwadda iyo waxa noocaasa noloshooda ragaadiyey. Inahaas rabaa inaan warkay kusoo kufiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tusaale yaroo waxaan rabnaa isku duubnidaa baan rabaa inaan soo qaato. Marka wuxuu yidhi Jarmalkii dagaalkii labaad naata lagu qaaday, derbiyada dhexdiisana la dhigay, laguna daanduunshay, isku duubni buu maanta yahay. Meelka wada duulah idinkuba durriyad baa tihiin, oday dirkiisii iyo dusha sarana midab baa tihiin, damacyo taageerba oo dahaar islaam baa tihiin, diinna wada sheegta daldaloola badan baan arkiyo laba gardaymoode danqanaantu waa maxay? Dadyahow diirka ka coloob ila dareentaan halkaan idinla doonayo oo daaf ku wada muuqataan, xooji danabkiina, macnaha cududiina isu geeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo, kelmadna siiyo Axmed Bashiir oo ah waxaa weeye aqoon-yahan deegaankan kasoo jeeda, heer mastaraxa ahna bare jaamacadeed. Axmed Bashiir Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo, Axmed.
Inaan ka soo qayb galo xalfadda tan sharafta iyo maamuuska leh. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, Mudane Faysal, guddoomiyaha waxbarashada deegaanka Ayl, guddoomiye Maxamed Muuse, isuduwaha maamulaha dugsiga sare ee Maandeeq Xasbahalle, iyo guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Nugaal, Sheekh Xasan Birimo, maamulaha dugsiga sare ee Ayl, Yaasir Cabdirasaaq Islaan, guddoomiyihii hore ee deegaankan, guddoomiye Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka, guddoomiye Axmed Maxamed. Intaa markaan salaamo, hooyooyinka kama tegin, waa salaamo yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xalfadda tan qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan oo ah qalanjebinta ardayda dugsiga sare ee Maandeeq Xasbahalle. Waa markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo xalfadda qalinjebinta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iyadoo ah ay isugu yimaadeen dhammaan haldoorkii deegaankani uu lahaa, oo ay ugu horreeyaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida. Waxaan rabaa anigu ardada waa dhiiro gelinayaayo, waxaan ku dhiiro gelinayaa hawlkaama daalayaal weli waa hogadii. Waxaan u malaynayaa imtixaankii baa idin sugahaya, inaad wax akhrisaan baa idin sugaysa oo aad wakhti gelisaan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu idinka caawinno wakhtiga, sidii jadwalka oo kale iyo qaabkii maaragta ugu fudud oo aad dadaalkiina kusoo bandhigi kadhaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan maanta halkaa uga faa'iidaysto dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, haddaydan idinku maamulihiina la shaqeyn waxbarashada, haddaydan idinku la shaqeyn guddigiina deegaanka, haddaydan idinku gacmaha isqabsan, haddaydan idinku isbaraarujin, ogaada cid meel idinka timi idin baraarujin mayso. Annagu socotaannu idinku nimi, socotaannu idinka tegaynaa. Laakiinse cidda loo baahan yahay inay dareenka dhabtaa oo ku jira ay ka hadasho, qalbigooda ay gelgasho, waa idinka. Haddaad idinku is eeganaysaan, haddee annagu maxaanu idin tari karnaa? Wey waxba waxa weeye is eegashadiinaasaanu annaguna waxa weeyaan annagoo aan waxba ka qaban karin baanu bannaanka waxaan ka leenahay waxa weeye Ilaahu rabbi u sahal. Idinkuna haddee lama sahlayaal aan iyagu isku sahlanayn baa noqonaysaan. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo dadkiina deegaanka maanta ka bilaaba. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay, deegaanka iyo maamulahaba annagu garabkiinauna saa noo adkaysan lahaydeen waanu idiin nimi maanta. Idinkaan laydinka rabaa falankeeda. Dagaal walbaanu idinla gelaynaa, juhdi walbaanu idinla gelaynaa, isku tashi kastaan ahayn annaguna diyaar baanu u nahay. Ardadana waxaan leeyahay, Ilaahay 14kiina maanta xalfadda halkaa loogu qabanayo, insha Allahu isku meel jaamacadda ka bilaaba oo waxbarashada isku meel ka bilaaba oo guulaysta oo ha kala harinina.
Intii deegaanka usoo baxaysana saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buraanbur yar ayaan dhex gelin doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero Ifraax ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo, Ifraax.
Xasbarwaaqo waa xarun isim xero u dhigay oo aan xasarad lahayn oo waa meel xadaaradda Puntland laga xasuustaa. Iskuulkeenna Maandeeq xaflad muunad laataal dad midaysan baa iskale, maamulaha jooga iyo macallimiinta noo dhiga dad mas-uula weeyaan, waa lagama maarmaan, waa mahad Ilaahay, magac baynu leenaha. Ardaygii ka soo baxa edabtiiyo asluubtiyo diintuu ku ababo meeshuu istaagaba waa laga ammaanaa. Ardaydani damiin male, dibadda isma taagaan, maamulo dadaal badan iyo macallimiin ka sii daran iyo waalid dabagala baa daadaheeyo. Waa dufcaddii baxayso dalka inay u dhoofaan maanta u diyaarsane, dadweynow ku soo dara ducaddiiyo ammaantaba inay darajo gaaraan. Xasbarwaaqo Maandeeq xafladday ku dhigayaan guddoonkeenii Ayliyo guruubu wataa yimi. Gudihii Garoowana gurmad baa ka soo baxay, gaariyaasha waxaa wada wiilashii ku gaamuray gudihii Xasbahalloo ku guulaystay Maandeeq, madaxdii haweenkiiyo maamulkii inoo wada. Bal daawada dadweynow hidaha iyo dhaqankan aqalkan habayska lagu xiray daroofyada la dhex dhigay darfacastii doobiga iyo dhiishii haamihiina la dul suray, miiskan la kaamilay, shahaado sharaftan la karooray ubixii kaamirada lagu xiray, maamulkii inoo yimi iyo macallimiintii shahaado sharaftan ka guddoomi doonaa, idinkuna mashxarad iyo maalintii ku soo dara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nashaad Maxamuud Cismaan oo ah agaasimaha maamulka ururka haweenka Nugaal. Nashaad, soo dhawow.
Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, anigoo aan kala qaadin waqtiga oo aada u yar. Waxaan salaamayaa ugu horeyntii ardaydan quruxda badan ee maanta xafladooda halkan loo fadhiyo, waalidiinta runtii aadka u wanaagsan ee waqtiga iyo juhdiga geliyey sidii ardayda maanta meesha ay marayaan ay usoo gaari lahaayeen. Waxaan leeyahay ardayda, anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka gobolka Nugaal, degmada tanna ay deegaankanina uu ka mid yahay deegaanada ururka haweenka uu matalo. Waxa aan marka ugu horeysa ardayda leeyahay, waxaan idin leeyahay farxadda tan aa idinla qaybsanayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay aad baad ugu yartihiin runtii, afar gabdhood baa halkan iiga muuqda inay tiriibkan ka qalin jabinayaan ardayda. Waxaan leeyahay gabdhow waxbarta, tirada hadda ku fadhidaan tiriibka dambe waxaan rajeynayaa intan iyo in ka badan inay aqoontiinu sii siyaado, oo aydan gabdhaha waxbarashada kaarayna ay waxbarashadooda horey usii wataan oo aysan intaa uga harin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anigoo waqtiga soo koobaya, waa mahadsantihiin reer Xasbarwaaqo.
Dadka ruuxa wanaagsan, dadaaloo wax yaqaana, daacadoo wax fahmaya, dushiisay ka iftaaye. Damiirkiina hagaaja, iskoolaadka dalkiinana duruustiina ka qaata, jaamacaadka dalkiinana doctooraad ku diyaarsha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Xasan Cabdulaahi Cilmi, ayaan rabaa inaan kelmad siiyo. Xasan Birimo, soo dhawow.
Dhammaan madaxda dowladda iyo ardayda, macaamulka iyo macalimiinta, dadweynaha sharafta badan ee meeshaan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aniga hooyaday Xasan Kaafi bay ii bixisa, laakiin Xasan Birimihii nin macallin ahoo qur-aanka, macallinka iyo qur-aankaabaa mar i yiriyo si kasta yeelo iga hari waaye, anna waa iska daystay. Marka dhibna kama qabo, laakiin waxaan iska jeclay Xasan Kaafi in laygu yeero, ile waa magacii hooyada ii bixisay oo saxda ah. Dhammaan waxaan leeyahay dhallinyarada hambaliyo, waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Annaguna insha Allahu tacaala waana idin ducaynaynaa, waxaana rajaynaynaa idinka iyo waalidkii idin garab istaagay, macallimiintii iyo maamulkii juhdiga idinku bixiyey, dhammaantood in ay Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo, oo waxa weeye khayr badan aan laydinka nixin ee laydinku farxo, horeyna aad u socotaan. Runtii waalidku iyo macallimiintu iyo maamulkuba waxay bixiyaan juhdi badan iyo dadaal badan. Dadaalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka abaalmarin doona.
Haddii adduunku isrogo oo dowlad fiican iyo nidaam fiican iyo dhaqaalo fiican dowladaheennu helaanna, waxaaba laga yaabaa waalidka in maaragtay mas-uuliyaddan faraha badan ee dusha laga saaray ee ah buuggii iyo qalinkii iyo fiigii iyo ardaygii iyo jaamacaddii wixii inay wada bixiyaan in laga waa iska sugaynaa insha Allah, lama quuste eh. Macallinka laftiisu waa dhiban yahay oo waxuu qaataa kuma filla, waxaan macno lahayn weeye. Cid badanoo garab istaagtana ma jiro, jaaliyado garab istaagaa ma jiraan, hay'ado badanoo wax ku bixiyaa ma jiraan, tababaro fiican ma helo. Isaguna waxaan filayaa insha Allahu tacaala camaa qariib inuu wax badan heli doono khayra. Marka nafta khayr aanu sheegno, waxa aynu haysanana aynu ka faa'iidaysano, wixii kalena saynu ku helin aynu falankeed qabanno. Aniga waxay igula jidhaa ardada dugsiyada ka baxda iyo ardadii ka baxday Xasbahalle horey uga baxay oo dhan, waxaynu samaynaynaa olole, mashruuc baynu samaynaynaa hadda cusub. Macnaha waa talo hadda aan soo jeediyey. Mashruuca aan samaynaynaa wuxuu yahay, sanad walba horta xaflad baan samaynaa. Xafladdu kharasha ku baxo, laakiin faa'iiday leedahay. Isu imaatinka la isu imaanayo, la iswaraysanayo, waxbaa laga faa'iida. Dadku iyagaa wax qabsada. Aniga waxay ila tahay aynu samaysano, annaguna waa ka shaqaynaynaa arrinta haddaan magaalada joogno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad ilay ma nihin dad cayro isu yimi maynu nihin, bulsho isu timid baynu nahay, baahi isu timi maahin. Bulsho isu timid wax walba caqligii iyo maankii iyo maalkii iyo magacii intaba waa wataan. Marka waxaynu samaynaynaa olole ah inaynu samayno sanadkan soo socda, sanadkan intuusan dhammaan sanad dugsiyeedkan, inaynu samaysano Xasbahalle inay yeelato library lab ama waxaa la yihahda library, meel buugaagta dugsiga sare ardadu ay ku dhigtaan ay yaaliin oo buugtoo dhan laga heli karo, iyo meel ah computer lab oo iskombyuutarada inoo yaalla saynu uga shaqaysiin lahayn, oo waxyaabaha ina ka xumaaday bateriyada ama si kale qaabkaan uga shaqaysiin lahayn iyo meeshaan dhigi lahayn, in ardaygu secondary-ga dhiganayaahi markuu qaato maadada theory ahaan u qaato, inuu practical ahaan u qaato iyadoo practical ah. Waxaan rabnaa ardaygu secondary marka soo baxo inuu isagoo skillka computerka yaqaan si fiican u garanaya inuu secondary ka baxo, si hadhow xataa hadduu u baahdo ama shaqo ama wax kale isagoo jaamacad dhiganaya uu u isticmaalo. Arrintaas waa inaynu ka dhiganaa wakhtigeeda inta aan la furin sana dugsiyeedka cusub, hawshaas inay dhaqan gasho oo labkaasina jiro, library-ga computer labna jiro. Hawshaa waa inaynu ka shaqayno. Arrintaas waxaan rabaa dhammaan ardada ka baxday dugsiga, maamulka, macallimiinta, dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, haweenka, maxaan ku idhahdaa, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan hawsha inay nagala qayb qaataan inaan arrintaas samayno. Oo maxaan ku idhahdaa, qaabka loo samaynayo designka waa dib baan ugu noqonaynaa, waa arrin iska fanni ah, laakiin hadafkaas waa inaan leenahay. Sanadkan 2021-ka Xasbahalle waxay doonayaan inay yeeshaan library iyo computer library ama computer lab inay leeyihiin. Labadaas waxyaabood baa hadafkooda uu yahay. Sana dugsiyeedka dambe oo la furayo ma rabno, waxaan rabnaa marka dambe oo aan isu nimaadno haddaan nool nahay oo ardada idinku xigto form three-ga ah, inaan idhaahno: "War ballantii aan qaadnay yah maxaa ka fulay, maxaase ka fuli waayey?" Inaan isweydiino oo maaragtay arrintaas ay noo noqoto target meel aynu u soconno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo imtixaanka, inaadaan cidina idinka dhicin, kulligiin idinkoo iswada wata sida la tilmaamay inaad wada gudubtaan insha Allah. Saasaan Ilahay ka rajaynayaa. Billahi towfiiq.
Barnaamijkii ayaan guntiisii iyo gabagabadiisii ayaan sii gelaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulaha dugsiga sare ee Ayl, Yaasir Cabdirasaaq. Soo dhawo, maamule.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Eyl, guddoonka waxbarashada ee degmada, guddoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka, guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Xasbahalle. Waxaan aada u salaamayaa ardayda hadda ka qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay dareenka iyo hambalyada waxaan la qabaa macallimiinta laga soo istaagtay oo ugu dambeeyey Macali Xasan. Waktigoo yar awgiis, anigu macallin baan ahay, maamulana waan ahay. Dareenka uu dareemaya maamulihiina waan la dareemaya. Waxaan doonayaa marka inaan hal talo ah ina siiyo waktigoo gaaban awgiis. Waxaad gelaysaa imtixaan.
Waxaad tihiin 14 qof. Waxaad la gelaysaa imtixaan 10,000 iyo ka badan. Sanadka hore 16,000 iyo above bay ahayd. Sanadkan waxaa laga yaabaa inay kasii bataan, 18,000 sii gaar. 18,000-ka aa la gelaysaan, 17,000-ka aa imtixaanka la gelaysaan, waxay haystaan waqti la dhaho 24 saacadood. Adiguna 24 saacadood baa haystaa. Waxa lagaga badinayo ama kaalinta koowaad lagaga gelayo ma aha resource kale. Macalimiintaadoo kale haystaan kuma quality fiicna haddaysan iyagu ku quality fiicneen. Maamulahaadoo kale haystaan, 9 bilood baa lagu dhalay, 9 bilood baa lagugu dhalay. Keliya waxay ka faa'iidaysteen resourciga aad haystid bay haystaan, buwaagtii, internetkii, kulli. Internetka waa shaqeeya, soo ma? Kulli waa haystaan. Maaha sidii hore oo kale, wax walba gurigaaga ku diyaarsan kartaa. Marka keliya waxa weeye waktiga sida loo maamulo. Waxaan doonayaa, hal cilad baa qabsata ardayda markay form 4 noqdaan, inay iyagu isqabsadaan, isjiijiidaan, xaasidnimo ay dhex gasho. Inaad taas 14 qof aad tihiina, siaad u yartihiin, qualitygiina loo arko inuusan hal arday naga dhicin, hal ardayna darajo hoose keenin baan doonaynaa. Taa waa intaas. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bahweynta hadda kasoo qayb gashay hadalkan. Waxaan xoojinayaa Macalin Xasan fariintiisa oo ahayd in library la helo, ay degmadu library hesho, si ardayda kasoo baxaysa ay quality u yeelato. Ardayga hadduusan wax akrin, waxma noqonayo. Haddaadan wax akrin, waxma noqonaysa. Wax akrisku waa waxa koowaad marka oo ardayga dhiirigeliya. Waxaan halka ka ballan qaadayaa inaan 10-ka buuga ugu horeeya ee secondary ugu barto inaan anigu bixin doono, insha Allah, keeni doono. Aanna qayb ka noqon doono say barnaamijkaas u fuli doono, insha Allah. Xafladda dambe sanadkan lagu dhawaaqi doono inuu yeelatay iskoolku yeeshay library. Librarygaasi ardayda keliya kama faaidaysanayso, mujtamaca ku nool degmado dhan baa ka faa'idaysanaya. Haddii wax la akriyo, wax badan baa soo kordhiya. Waqtiga yar awgiis aad baa inii salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Guntii iyo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan isu kusoo dhaweeyo isuduwaha ururada sagaalka gobol, Nadiifo Maxamed. Soo dhawow, Nadiifo.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda meesha fadhida, dhalinyarada aqoon-yahanada ay la socday oo ay ugu horeyso Ijaabo Axmed Cawad, oo maasha Allah iyada sabab u ahayd inaan halkan imaado, ardayda quruxda badan, waalidiinta, dumarka, caruurta, wariyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta inaan Xasbahala joogo, Xasbahala wax badan baan internetka ka akhriyey, laakiin maanta nasiib waxaan u helay inaan fadhiyo oon ka mid noqdo reer Xas Barwaaqo, maasha Allah. Runtii waa magaalo aad taariikhi u ah oo waxaa kasoo jeeda isin macnaha soo jireen ah oo ismada ugu waaweyn Puntland ah. Runtii karaamo gooni aan magaalada aniga shakhsi ahaan u hayaa, saasaana magaceeda ku barta Xasbahalle. Marka markaan usoo noqdo dhalinyarada, horta dhalinyaro hambalyo, hambalyo aynu leeyahay. 14 arday baa ka baxaysa dugsiga sare, waxaa gabdha ah afar gabdhood. Runtii meelo badan baan maro, dumarka waxbarashada aada ugu fiicnaa dibad iyo dalba. Waxaan garan la'ahay sababtaad nooga badateen hadday rag tihiin, wiilasha yaryare 10-ka ah oo gabdhuhuna ay afar ku noqdeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa gabdhahana inaysan niyad jabin ee sanadka dambe biidni illah, haddii Ilaahay nafta uu nagu gaarsiiyo, halkan aynu ku kulanno, waa haddii Ilaahay noo garta inaynu sii noolaano. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro, hal mid dardaaran baa ini siinayaa oo ah deegaanka aa ka soo jeedaan idinkaa wax u bartay. Marka dhalinyaro, waxaan idinku boorinayaa oo ah idinku maaragtaa, waxaan rajaynayaa hadalkayga inaad aad intaa u xasuusataan forever intaad nooshihiin, aad magaaladan maaragta u xasuusataan. Wax kasta aad qabanaysiin, caruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo waaridkiin iyo magaalada aad ka tagteen aad ku korteen, waa inay important ahaataa foorkaas ku jirtaa. Dhibaatada in haysato waxa waaye, anigu gobollo badan oo laamiga ka degmooyin badan oo laamiga ka degsan baan maray. Waxaan arkay nin walba wuu baxaa dugsiga markuu dhammeeyo ama dugsiga dhexe ka baxo, wuxuu aadaa magaalada weyn, dabadeedna dib dambe uguma soo noqdo, magaaladaasuu dhinac ka raacaa. Ma fiicna taas. Qofka dhaqankiisa, deegaankiisa, meeshuu ka yimid inuu bedela maa, waa inuu bedelaa dadkiisi. Waa inaad dadka ilbaxnimada ku soo celisaa, dhaqankana aad ku soo celisaa.
Waxaan u malaynayaa aad baan dhallinyarada ugu dheeraaday. Waxaan jeclahay farxad badan in lay dhaho Xasbahalla waxay gashay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waxay ka soo galay magaalada Xasbahalle. Maadaama aan saaka idinka ina hor joogo, rajayn maayo inta imtixaanka laga gaarayo in arday dambe u tegi doono. Marka guusha waa dhankeena ayna dhahay, buugta ha lagu dadaalo biidnillaah. Tan labaadna waxaan ka codsanayaa dhallinyarada aqoon-yahanada oo ila socda, cabashada uu soo jeediyo titoorka iskuulka in maaragta aan wasaaradda waxbarashada kula noqono biidnillah, mana ka hor imaan doonto oo waa shaqadeeda inay fuulisa baan rajaynaynaa. Aad baana u salaaman tihiin, waa ini jeclahay indhaha.
Meesha uu keliya baan ka siinaya salaanta. Salaan kadib, 7 sano arday ka baxday, waxaan rajaynayaa kuwan haddana inay wada baasaan. Welina arday ku dhacay ma jiro, dee hal qof iyo wax shaksi la sheego maaha, oo iyagana waa u rajaynaya inay ku wada baasi doonaan. Taasi horta waa ta waxbarashada. Tan waxqabadka iskuulka, waxaan u malanayaa iskuulka markii hore dugsigan si fiican baa loo dhisay oo loo hagaajiyey oo loo dayactiray. Buugagtii waa keennay, oo markaa waxaa ka shaqaynaysa AT baa ka shaqaynaysa, buugtii waa keennay. Raadiye xataa maqal iyo muuqaal buuga leh baan keennay. Intii ka dambeysay maalin dhoweyd baan haddeeraan imi magaalada. Haddaan imina iskuulkaan imi, iskuulku waan arkaa inuu dayacan yahay, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa ciyaal loo ciidanshaa ninka ciyaa oo markaa qaylisid waa lagu ciilimanaya. Annagu wasaaradda intaa maalin walba waa orodnay, waa dhex taagannahay. Sababta waxa la qofkii meesha wax lagu qaybsanayaa aan joogin isagaa la qaybsanayaa, taasaan shaki ku jirin. Qofkii meesha la joogo isagaa la qaybsanayaa. Marka waxa weeye haddii aad idinku muxuu ahaa soo qaylisaan, annaguna qayladiina taageero noo aha, waan sii qaylinaynaa. Qaylaba qaylaa lagu daraa. Sababtoo waxa weeye Soomaalida hore miy hawdka markii la deganaa baa waxaa la odhan jiray reerka ninka hore iyo ninka dambe iyo ninka hadday wada qaylin isma maqlaan. Hadday idinku dhawaaqin dhawaaqayo tabar yeelan maayo. Laakiin waxaan rabaa qayladiina qayladeedaan ku makaabsanno, labada qayl markay isku tagto iyadaa waddo bannaysanaysa. Marka soo ma garan. Hadda koley iskuulka maalinta dheed waan arkay, sawiradiisana waa ka qaaday, waana geynayaa, waana dhawaaqayaa, cid kalena waa la sii kaashanaya haddii Ilaahdan ka dhigo. Wixii naga maqan dee waa raadsinaynaa haddii Ilaahdan ka dhigo. Isagana waxa weeye waa hagaagaya, kanna waa ka howlgelaynaa insha Allahu, khayr bay noqonaysaa. Niyaddiina wanaag u sheega, ardadana guul baan u rajeynaya mar kastaba, sababto ah ardadan waxa weeyaan waa dafcaddii toddobaad weeye, baa ka horaad ka horreysay, cid nagaga dhacday ma jirin. Iyagana waa rajeynaya. Iskuulladana way badan yihiin. Haddeer sanadka waxaynu ku soo biiray iskuulka la yidhaahdo Diilin baa ardayda fasalka sideedaad sanadka imaanaysa halaka. Meeshan center bay ahaanaysaa, haddaysanba kusoo biirin kuwa kaleeto dhinacyadeena ka xiga, kani rasmi buu ahaanaya insha Allah. Imtixaan la qaadayana ma jiro, arday muran gelayaana ma jiro, muranna inagu yaynu isgelin, muran ma jiro. Taasaan iyadda u sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la wixii ragu kaco rabbise aqbalo waa rumoobaan. Hadalkaa waxaan filayaa waxaa weeyaan galabta guul weyn buu ardada siinayaa, kuwa hadda dhigata iyo inta joogtaba. Waxaan rabaa xafladda soo xiritaankeeda ayaan ku jirnaa. Markay xafladda guddoomiyuhu hadalka inoo dhammeeyo, ardada qalinjabiyaasha ayaa halkaa inoo soo istaagi doona. Waxaa jiri doona abaalmarin guddoonku inuu kala qaybgeli doono iyo sawiradii. Marka intaasaan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo inuuna soo xiro guddoomiye ku-xigeenka degmada Faysal Khaliif ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow guddoomiye.
Waktigu waa gaaban yahay, inkastoo maadaama aan hayo qofkii ugu dambeeyey oo hadalka la siiyey xafladdan. Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta kala gedisan ee xafladdan qalanjabinta dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad aynu galabta halkan aynu ugu qabanayno, maamulka iyo macallimiinta iskuulkan, waalidka, saxaafadda, ardayda, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xafladdan quruxda badan intii soo qabanqaabisay, intii ka soo qayb qaadatay iyo intii talo iyo fikirba arrintan ku lahayd. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sharaf gaara bay ii tahay ka maamul ahaan degmo inaanu ka soo qayb galno xafladdan galabta Xasbaalle lagu qabanayo. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waa xaflad aan isleeyahay mid tan la mid ah kulleyba kama qaybgelin. Waa xaflad runtii aad loo soo agaasimay oo ay ka muuqato hiddaheenna iyo dhaqankii.
Runtii marka xasuus gaara bay arrintaanu ay nagu tahay ka maamul ahaan degmo. Ma ilaawi doona xafladdan quruxda badan. Niyaddayada iyo maskaxdayada muddo dheer bay ku jiraysaa amase ka bixi maysa insha Allah. Arrintan marka waxay muujinaysaa reer Xasbahalle sida ay u garab taagan yihiin horumarka deegaankan ka socda, inay garab taagan yihiin waxbarashada. Runtii reer Xasbahalle waxaa muujiseen dadaal aad iyo aad u wanaagsan. Xaflad in loo qabto ardayda dhallinyarada, in loo qabto xaflad, waxaan aaminsanahay inay qayb ka mid ah waxbarashada xafladanu ay tahay. Maxaa yeelay ardaydu arrintan dhiirigelin bay u noqonaysaa, waa qayb ka mid a waxbarashadii, niyaddoodii ayaa kor sii aadaysa. Mar walba xafladda nooca kan oo kale ah waa inaynu ardayda garbaha aynu ka taagannahay, waa inaynu dareen farxadeed aynu u muujinno, waa inaynu farxadda la qaybsanno. 12 sano waxbarasho xiriir ah ay ardadu ay ku soo jireen. Runtii marka ka maamul ahaan degmo arrintaanu aad bay noo farxad gelinaysaa, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ardayda waxaan leeyahay, ardayay, 12 sano ayaa waxbarasho aad ku soo jidheen. Waxbarashadu ma dhammaato, qofba heer buu waxbarashada uu ka gaaraa. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad waxbarashadan iyo xafladdan maanta aad dhiganaysaaniin waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan idiin ducaynayaa, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxbarashada heer fiican baad insha Allah ka gaari doontaanin. Imtixaanka idinku soo foolana insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad guul aad ka gaartaaniin, dhammaantiin abbaastaaniin, dhammaantiin aad guulaysataaniin. Tartanka ama waxbarashada guud ahaan reer Puntland oo dhan baad la gelaysaaniin. Waxbarashada ama imtixaanka guusha aad ka keentaaniin innagoo dhan bay waxay inoo tahay farxad haddaynu nahay guud ahaan maamul iyo shacabka reer Aylba. Marka guushiinnu waa farxaddayada, naga farxiya, dadaala. Muddaa laydin ku soo tabcayey, muddaa waalidkiin iyo macallimiintiinnii iyo maamulihii dugsigaanba dadaal dheer bay muddo idin soo geliyeen. Dadaalkaas marka ka faa'iidaysta, meel fiican baad maraysaaniin. Allah idin barakeeyo, guulaysta baan idin leeyahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa galabta dugsiga sare ee Xasbahalle. Waalidka waxaan leeyahay, ardayda 12 sano baa dabcan wax soo barayseen iyo ka badanba, waxbarashadii waa sii socotaa oo intaas looga harimayo. Garab istaaga, maadaama 12 sano beertii aad soo beerayseen miraheedii wax yar baa ka dhiman inaynu goosanno. Ku dadaala marka ardaydaasu inay waxbarashadoodii ay sii wataaniin, mar walba dhiirigeliya, garab istaaga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nina dushiisa biyo kama hagrado. Waa ilmihiinnii oo aad 12 sano iyo ka badan baa kusoo tabcayseen. Waan aaminsanahay inta noloshooda ah kulleba inaad wanaag aad la jeceshihiin. Wanaaggaas marka waalidow ardayda waa inaad mar walba aad garab istaagtaaniin. Idinkoo gurigiinni jooga, gurigiinni waxbarasho ka helaya, secondary ku haysta, ma garan karo waxaad magaalooyin kale iyo meelo kale aad u camiraysaaniin. Arrintaas fariintaas waxay ku socotaa dadka reer Xasbahalle degan oo ilmahoodu markuu galaaska sideedaad u dhammeeyo qayb ka mida la kaxaynayo oo magaalooyinka la geynayo. Arrintaas ka daaya baan idin leeyahay. Maxaa yeelay arrintaa haddii sidaas loo samayn lahaa, nambarka ama tirada galabta halkaan qalanjabinaysa ka badan baa inoo qalanjabin lahayd. Sharaf inooma aha, karaamo inooma aha. Deegaan kale yaynan camirina, deegaankeenna aynu camirno. Waxaa imaanaysa tuulooyinka inu ku xeeran oo aan dugsi sare lahayn ayaa inoo imaanaya. Laakiin markii reer Xasbahalle iyagu ilmihii sideedaad markuu ka baxo meel kale geynaya, tuulooyinkiina sugi mayno inay inoo yimaadaaniin. Marka tuulooyinkii xataa waa imaanayaan, laakiin idinku arrintaas hormuud u noqda oo xoojiya. Dib baynu insha Allah isugu noqonaynaa, arrimahaasna si hoose baynu isaga waraysanaynaa. Intaa kadib, ka maamul ahaan degmo deegaankan Xasbahalle, muddadii aan joognay maamulka degmada oo aan isleeyahay 11 sano kolleyba maamulkan degmada oo hadda jira guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa muddo 11 sano ah. Muddadaas 11-kaas sano ah Xasbahalle waxay ka mid tahay meelaha maamulka degmadu si wanaagsan uu ula shaqeeyo.
Deegaanka iyo degmaduna si wanaagsan bay u wada shaqeeyaanin. Wax badan baanu deegaankan aanu ka qabannay muddadii aanu joognay. Binu aadan baa la yahay, wixii aynu rabnay weli ma gaarin oo 100% ah, laakiin meel fiican baanu kulleba deegaankan aanu gaarsiinay intii annaga awooddayada ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa markaa xoogaa yar haddii uun la dareemayana insha Allah dib baanu ka dhammaystiri doonnaa. Intaasaan marka xafladdii ku soo gabagabeynayaa. Reer Xasbahalle, khayr baanu idinku ognahay, wanaag baanu idinku barannay, khayr baanu idinku nimi, khayr baanu ku kala tegaynaa insha Allah. Marka baahiyaha iyo iskuulkan iyo arrimihiisa, annagoo mar walba garab taagan waxbarashada, dayactirka iskuulkan iyo wixii waxbarashaduba ay u baahan tahayba, si gaarana maamulaha iskuulka ayaan baahiyaha aanu isaga wareysanaynaa. Guddoomiyihii waxbarashada Maxamed Xaaji Muusena waa joogaa. Ka maamul ahaanna waxaanu ku dadaalaynaa si dhaqso ah iskuulkan waxa uu u baahan yahay oo dayactir ah in si deg dega loo heli doono insha Allah. Waxaan isku wareysanaynaa xafladdan xafladda xigta ama inta aan la gaarinba iskuulkan wuxuu u baahan yahay oo dayactir ah. Waxaanu isku wareysanaynaa xafladdan xafladda ka dambaysa, iyadoo la leeyahay maamulkii degmada iyo wasaaraddii waxbarashada oo iskaashanaya meel kasta aan u soo garaacno iskuulkan wakhtigaasu dayactirkaas iyagaa ka qabtay. Marka insha Allah taasuna wakhtigeeda bay inoo ahaanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xataa toddobaad shahaado sharaftan waxay ugu talagaleen maamulahooda inay ku guddoonsiiyaan kuna sharfaan. Maamulaha ayaan u yeeraynaa, Cumar Siciid Shire. Ardadan iyo guddoonka ayaa wada guddoon.
Halyeeyadii adkaysto dhirta dhaxanta badaniyo habeenkii mirkacayo dhabu soo qalgamayo qalinjibinta helayow hambalyaynu leenahay. Waa laydin haweeyahay beeshuna.
Magacaygu waa Batulaaw Maxamuud Aadan. Waxaa weeye alaabtan aad u jeedaan iyo agaba kan waxa weeye waa alaabta iyada hidiya dhaqanka ahayd. Waxaa la yidhi suuraddii awoowe iyo sinji waa maguuraan. Waa sinjiyadda iyadii hore iyo Soomaalidu wixii ay hidiya dhaqanka u lahayd ee soo jireenka ahaa. Sanad walba oo ardada iyadu xafladda ka qalin jabinaysa dugsi sarena waa aanu dhigannaa. Waxaan u dhiganaynaa dhiirigelin iyo nadaabka aanu annagu leenahay Soomaali haddaan nahay inuusan guurin. Ee ardadu iyo maaragtay ardada jiilalka dambe ay xusuus ka dhigtaan. Hadda waxa weeye magacyadooda aan kala barayay. Shaygan qufad baa la yidhaahdaa. Shaygayadan yaryari waa dhiilihii. Kani waa gaawihii geela, waad u jeedaan. Kan waa mid kale oo gaawihii geela, waa xoolaysan yahay isagoo hadda caanaha lagu shuban karaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kani waa xeerasallaydii allabariga marka la xoolaha hilbaha lagu soo guri jiray. Fandhaalkan waa haanta subaga kii lagagala bixi jiray. Haddee waxa weeye waxaan rabnaa ardadayada iyo awlaadayada iyo jiilalka dambe oo soo kacay mid waliba inuusan ilaawin hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo qaabadii macnaha Soomaalidu lahayd. Haye, meesha tan aad u jeedaan waa khaymadii waxa weeye la geli jiray oo waxa weeye lagu soo dhaqmi jiray oo reer kasta oo la dhiso loo dhisi jiray oo aroosyada lagu dhigi jiray, ilmuhu ku dhalan jireen, awlaadda lagu korsan jiray. Halkaan u soo gudba. Halkaan waxa weeye waa darfacastii ragga loo gogli jiray, cawda ahayd oo darfacasta ahayd. Waad u jeedaan sharafta iyo maamuuska ay leedahay. Kani waa raradii aqalada la saari jiray, korna waa ka saaran yahay, halkaana waa noo goglan yahay. Kani waa weynbaaradii alaabta yar lagu guran jiray. Sidoo kale kani waa weynbaaradii alaabta yar lagu guran jiray. Kuwaani waxa weeye waa kadbihii, waxaanoo dhan waa kadbihii awrta la saari jiray. Kuwaani waa alooladii dhaxanta iyo dabaysha iyo qorraxda carruurta iyo odayaasha lagaga dugsiyi jiray. Waad u jeedaan dee meesha sharafka iyo maamuuska ay leedahay. Waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoone, indhihiinaad ku aragtaan agabkaani wanaagga iyo sharafka uu leeyahay. Mid walbana waxaanu uga baahannahay inaan dhaqankaas Soomaalida la baabi'in ee meel alla meesha laga daawadaba tahaniyad laga siiyo. Rabnaa inaan dhaqanku naga asal guurin, inay ilmaha iyaga dilo u noqdaan, in waxa weeye adduunku daawado dhaqanka iyaga iyo wanaagga iyaga iyo sharafka iyo waxa aanu ku dhaqannahay iyo meesha Soomaalidu dhaqanka ay sideedaba leedahay. Awlaadda iyaduna ay dib maarata caloosha ugu hayso oo aysan ilaawin dhaqankoodii iyo tacabkoodii iyo wixii dee horey u soo jiri jiray oo Soomaaliba ay hiddihi iyo dhaqanka u lahayd. Waa hiddi iyo dhaqan waxa kan.
Waa tacabkeenni. Waxa weeye inaan la dhumin, inaan la ilaawin, inaan maaragtay wax kale oo shaqo aynaan ku lahayn. Waxna waa wax soo jireena, waxna waa wax casri oo dib ka yimi. Waxa kani waa soo jireen, waa tacabkeenni, waa dhaqankeenni. Waxa weeye inay caruurtu iyo dadka yaryar, rag iyo dumar, aysan isku dhereerin waxyaalaha hadda yimi oo dhaldhalaalka oo beenbeenta, ee ay isku dhereriyaan hiddahooda iyo dhaqankooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ay bartaan oo caloosha ku hayaan, oo qofna uusan ku horowsan war waxaan muxuu yahay, isagoo gurigoodii taagan uusan oran ma aqaan waxay yihiin. Weeye ardada dugsi sare ka baxaysa oo itixaamada gelaysa, waxa weeye inay itixaamada ay gelayaan iyo wax si walbaba ay dhaqankooda Soomaaliyeed, qalabkooda, agabkooda, hiddihii iyo dhaqankii ay itixaanka ku soo qaataan, oo aysan taasi ka murkucan oo iyo noqon waayen, oo qof waliba dee wixii dhaqankoodu ahaa markii wax laga weydiiyo uu ka jawaabi karo, eryadaas aysan ka kala dhumin. Sidaasaan uga golleena oo macnaha ilmahaasi ay mar walbaba dhaqankoodii iyo nadaabkooda qalbadda ku hayaan. Ummadda na daawanaysa iyo ummadda aan weligood waxaan arag, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dhaqankiinni, hiddihiinni iyo dhaqankiinni. Ha ilaawinina, meelaad joogtaanba waa inaad caloosha ku haysaan. Waa deegaanka Xasbarwaaqo, waa dugsi sare ee waxa weeye Xasbahalle oo maanta ay nooga qalin jabinahayaan dacfadii toddobaad ee ardayda dugsi sare.
Raxiim, waxaan halkan galabta kaga qayb galnay qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka baxda dugsiga sare ee Xasbahalle, oo halkan lagu qabtay xafladdii qalinjabintooda oo hordhac ah, oo ay ka qalinjabinayaan 14 arday oo u fadhiisan doona sanadkan imtixaanka centralizerka ee guud ahaan lagu gelayo deegaanada Puntland. Waan ku faraxsanahay galabta inaan kala soo qayb galo ardayda halkan ku qalinjabinaysa. Runtii shucuur wanaagsan baa ka muuqatay. Waa marxalad uu soo maray qof kastoo dhallinyaro ah, uuna u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Xasbahalle. Waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan iyo tiimkii ku howlanaa qabanqaabada xafladdan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta halkan xafladdan ka soo qayb galo aadka u wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahay ardadii dadka halkan waxbarashada ka bilaabay. Muddo hore baa igu dambeysay iskoolka, waxaan ka dhigtay ilaa fasalka lixaad. Runtii aniga dareen gaara ayay igu leedahay meesha tan. Galabta waxaa iga muuqda macallimiintaydii waxbarashada ii soo bilaabay asaasiga ah. Aad baana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan oo ay ku qalin jabinaysa ardada tan iyo ujeedada tan quruxda badan. Runtii aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo ka soo qayb gashay ama soo agaasatay ama qayb ka noqotay inay qabsanto, waa maxay xafladdan inay qabsanto. Ardadana hambalyaan leeyahay, Ilaahay idinku guuleeyo. Imtixaan baa idin sugaya, dadaal dheer baa laydinka rabaa, muddo badan baa wax soo wadeen. Waxaa la rabaa wixii inayd halkaa ku joojin, horey sii wadaaniin. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allah.
Magacaygu waa Xaliimo Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imaaday magaalada Garowe. Waxaan u imaaday halkan inaan ka qayb qaato xafladda qalinjabinta ee sanad dugsiyeedka dufcadii toddobaad ee ka qalinjabinaysa iskuulka Maandeeq Secondary School. Aad baan ugu faraxsanay inaan xafladdan kala qayb qaato, weliba si aad u qurux badan bay u dhacday.
Waxaan maanta halkaan u nimaanay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga Xasbahalle oo lagu magacaabo Maandeeq. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiintii iyo ardadii iyo golaha dowladda iyo ka soo qayb gala dhammaantood. Ardadana waxaan ku boorinayaa inay imtixaanka iska diyaariyaan, dadaalaan, imtixaankan Rabbi Ilaahay uu fududeeyo. Dhammaan reer Xasbaalena waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihi sida aad noo marti qaadeen, sida aad dadka u soo dhaweyseen, sida aad dhalinyarta iyo ardada u dhiirigelinaysaan. Ardadana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada howlka madaaliyaan, waa hogadii, imtixaan baa idin sugaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, halkaana ka sii wada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.